Muuqaalada odayaashii lahaa Farmaajo waa sixiroole, waa weeraraynaa, ee beesha Hawiye oo shirka qabtay, haddaysan dowladdu xirin, dowladdu ayadaa soo didhay. Wallaahi Hawiyaha saa u hadlayo iyo Daarood inaysan dal wada lahaan karin, dowladna wada dhisan karin. War bal nimankaa waxay ku hadlayaan, ciroolayaasha cimriga jooga waxay ku hadlayaan, ilmaadareyaalow fiirsha waxay ku hadlayaan. Meeshii laga rabay in dowladda la mucaarado baa dowladdii iyo beesha Hawiyeba waxay mucaaradayaan Farmaajo. War Farmaajo weli ma kursigiibuu ku fadhiyaa baad u qabtaan? War bal ila fiirsada muuqaalka, inaan maanta gar dhigtaan rabaaye. Muuqaalka iyo sida uu ninkaa iyo ragga la midkaa ay u hadlayaan ila daawada.
Maanta laba qodob keliyaa Farmaajo u furan, wax kaloo u furan uma jiraan. Soomaaliya ogaada, inuu sidii maamulkii Cabdi Iley dadkii la shaqaynaya uu fagaarahaas yimaado, uu dembiga qirto, ow ooyow ka qoomame, uu yidhaahdo: "Soomaali anaa isku cadaabay, anaa dadka reer Muqdisho qoorta isku gelshay, anaa laayay, anaa maamul goboleedyada dhibaatada ka abuuray, anaa Ikraan Tahliil dilay." Madaxweyne ma dhahaani eedaysane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagax tuuraan, gurgiisaan dhagax tuuraynaa, teendhooyinaan ka hor dhisanaynaa, ma ogolin inuu qalqal naga.
Odayaashan nin ka mida oo hadlayo baan taleefankiisa ka waca. Wallaahi bilaahi tollaahi, waxa uu yidhi waa ka yaqyaqsoonaysaa. Hor muuqaalkan sii sheergareeya, xog badan baa inii hayaa. Muuqaalkan leegna saara, meel fogna gaarsiiya. Nin baan wacay maanta saaxiibkaya oo odayaashan ka mid oo aqoon hore aan u leeyahay. Waxaan ku idhi: "Soo ma ogid," baan idhi, "in Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka maamulayo, Farmaajona uu yahay madaxweyne hore oo aan xil hayn?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Soo kursigii Hawiya kuma fadhiyaan?" baa idhi. "Maxaad u mucaaradaysaan?" baa idhi, "ood kulamo u qabanaysaan? Annagaa nagala raba inaan kulamo qabanno, inaan shirar beesha Daarood samayno, inaan sidii shalay aad u qaylinayseen oo jidadka u xirxiranayseen oo aad shirarka beelasha Hawiye iyo siyaasiyiinta Hawiye ood qabanayseen, annagaa rabna inaan qabannee, maxaad nooga hormadheen?" baa idhi, "adinku siyaasad badanidiina." Markaasuu yidhi: "Mawlidow, waa runtaayo, Farmaajo xukunkii waa ka dega, laakiin Farmaajo waxaan rabnaa," buu yidhi, "inuu inta hadlo uu yidhaahdo: 'Anaa waxaa sameeyey, anaa dadkaas daayey,' sida dadku ay u nacaan." Warsee wax wadaabaa idhi. Marka wuxuu yidhi: "Waa kuu jilcinayaa, Farmaajo kursigii waa ka dega, laakiin dadkii baa weli jecel," buu yidhi. "Jacaylka dadkaan ka baabi'inaynaa," buu yidhi. War jacaylka iyo sharaftan iyo maaragtay in dad la kasbado, qofku shakhsiyaddiisa asagaa samaystee. Ninkan kursigii waa ka degee, maxaad Hawiyow ka rabtaan? Weli Soomaalidii baa jecel bay dheheen. Waxba kursigu kursi maran buu ka kacay bay dheheen, kursi maran. Hawiye halkaasay degan yihiin. Weli Farmaajo ummaddii baa jecel, kursi maran buu ka kacay, waa in la mucaarado. Dowladda keliya oo muuqata waa asaga. Mar hadduu waddanka ku soo noqday, kursigii inuu ku noqsaduu rabaa. Mar kale hadduu issharco wuu guulaysanayaa. Marka waa in la mucaarado, dowladdaa lacaga nagu soo siisay buu ku leeyahay. Dowladdu haddaysan nimankaa caawa aysan xirin oo aysan xabsiga geyn, Xasan Sheekh Maxamuud asagaa odayaashaa soo dirdiray. Waxaan rabaa Hawiye inaanu gardhigtaan rabaaye. War muuqaalkan ii sheergareeya. Daaroodow, muuqaalkan isgaarsiiya oo Hawiye ii gaarsiiya. War Hawiyow, maanta adinkaa waddanka maamulayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyneah, Farmaajo xukunkii waa ka dega. Shalay markaad caayayseen oo lahaydeen waa Mareexaan, ood qabyaaladda maaragtay odayaasha beelaha Hawiye aad shirka u qabanayseen, ood laamiyada xiranayseen, oo siyaasiyiintiinnii, shiiqaqiinnii iyo wixii aad lahaydeen dad oo idil aad Farmaajo wada caayayseen, ood xagxaganayseen, ood duulaanka ku ahaydeen, annagu waa xishoonayna. Waxaan u xishoonaynana waxaa weeye, Farmaajo Soomaaliyuu mas-uul ka ahaa oo madaxweyne qaran buu ahaa, dadka kama xigtaane joogaan lahayn. Maanta Farmaajo xukunkii waa ka dega. Shalay waxaan islahayn Hawiye kursigaas bay Farmaajo u caayayaan oo u aflagaadeynayaan oo oola dagaalamahayaan ee nacayb kale uma qabaane, iska daaye, maadaama uu yahay madaxweynihii waddankoo dhan. Maanta kursigii Farmaajo waa ka tega, wiilkiinnii baa ku fadhiya. Farmaajaa la rabay inuu maanta mucaarad noqdo, inuu meelaha ka qayliyo, inuu dagaalamo, inuu Xasan eedeeyo. Kulamadii shalay beelaha Hawiye ay qabanayeen, Daarood baa la rabay inay qabtaan. Siyaasiyiinta Daarood baa la rabay inay waddanka qulbaan. Siyaasiyiinta Daarood baa la rabay inay qayliyaan. Adinkii kursiga ku fadhiyey Baa maanta mucaaradoo qaylinayo. Adinkiibaa Daaroodkii ka daran. Bal nin kursiga ku fadhiya oo waddankii madaxweyne ka ah, oo nin xilkii ka dhammaaday oo shacab ah oo musharax ah oo sumcad iyo xil hadda kadib raadinayo, nin caayayo, miidiya u soo fadhiisanayo. War nimanyow, see waxni ka yihiin? Hawiyow, laba arrin waad ku ceebaysan tihiin. Dad caqli leh waynu ku jiraa, dad wax garanayana waynu ku jiraa, kuwa gar qaadan kara oo wixii ay ku gardaran yihiin markii loo sheego qaadanayana waynu ku jiraa. Laba arrin iska dhaafa. Juu markii la dhaho shir kastoo aad qabataan, beelaha Muqdisho leh, annagaa Muqdisho leh, beeshii Muqdishoaan nahay baad la taagantihiin. Muqdisho waa xaruntii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u dhexaysaa. Xataa haddii aad dadka ugu badan tihiin oo majority ka tihiin, ka xishooda ereyga ah Muqdisho reer baale oo annagaa leh. Ka xishooda. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii Soomaaliya maskaxda u ahayd oo Soomaaliya laga maamulay. Midu waa middaa. Midna waa adinkii oo xukunkii fadhiya oo kursiga fadhiya yaad waxaa eedaynaysaan oo miidiya u soo fadhiisanaysaan ood beelihii Hawiye shir ugu qabanaysaan oo siyaasiyiintiinnii iyo madaxdiinnii inta munaasabad qabataan yaad Farmaajo soo habaaraysaan, soo caayaysaan, qaylinaysaan. Warsow ma ogidiin Farmaajo inuu xukunkii wareejiyey? Warsow ma ogidiin in Villa Soomaaliya aad adinku joogtaan? Maanta waxaa la rabay inuu Farmaajo uu mucaarad noqdo. Raggii la rabay inay mucaarad noqdaan oo qayliyaan Daarood bay ahaayeen. In shirkii beelaha Daarood la qabtaa la raba, in isimada beelaha Daarood ay miidiyaha taagnaadaan baa la rabaa, in siyaasiyiinta beelaha Daarood ay kudlado iyo maaragtay xisbiye ay samaystaan ay Xasan ku mucaaradayaan baa la rabaa, inuu Farmaajo sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay u qaylinayeen inuu u qayliyo miidiyaha soo fadhiistaa la raba. Intii Daaroodna ma samaynayaan. Farmaajona asagoo aamusan yuu idinka ammaan heli laaya. Odayaashii Daarood oon hadlin, oon shir qabsan, oo aan kulamo samaysan baad adinkii qaylinaysaan odayaashiinnii Hawiye. War Hawiyow, xaggee u socotaan? War Hawiyow, caqliga xaggee uga soo tagteen? War Hawiyow, ma xishootaan miya? War Hawiyow, waddanka inaad adinku maamushaan ma ogidin miya? Midda aan la yaabay waxaa weeye, dowlad la mucaarado waa arki jira, laakiin dowlad iyo shacab iyo reero qof shakhsi ah oo meel deggan mucaaradayo ma arag. War ma waxaad weli u qabtaan in Farmaajo dowladdii jeebka ugu sito? War ma waxaad u qabtaan hadduu waddanka ku soo laabto inuu xukunkii maaragtay ku wareegayo si otomaatiga? War hadduu dhowr iyo toban sano waddanka joogo, madaxweyne ma noqonayo inta Xasan xukunka uu fadhiyo. Muuqaalada odayaashii lahaa Farmaajo waa sixiroole, waa weeraraynaa, ee beesha Hawiye oo shirka qabtay haddaysan dowladdu xirin, dowladdu ayadaa soo didhay. Wallaahi Hawiyaha saa u hadlayo iyo Daarood inaysan dal wada lahaan karin, dowladna wada dhisan karin. War bal nimankaa waxay ku hadlayaan, ciroolayaasha cimriga jooga waxay ku hadlayaan, ilmaadareyaalow fiirsha waxay ku hadlayaan. Meeshii laga rabay in dowladda la mucaarado baa dowladdii iyo beesha Hawiyeba waxay mucaaradayaan Farmaajo. War Farmaajo weli ma kursigiibuu ku fadhiyaa baad u qabtaan? War bal ila fiirsada muuqaalka, inaan maanta gar dhigtaan rabaaye. Muuqaalka iyo sida uu ninkaa iyo ragga la midkaa ay u hadlayaan ila daawada.
Maanta laba qodob keliyaa Farmaajo u furan, wax kaloo u furan uma jiraan. Soomaaliya ogaada inuu sidii maamulkii Cabdi Iley dadkii la shaqaynaya uu fagaarahaas yimaado, uu dembiga qirto, ow ooyow ka qoomame, uu yidhaahdo: "Soomaali anaa isku cadaabay, anaa dadka reer Muqdisho qoorta isku gelshay, anaa laayay, anaa maamul goboleedyada dhibaatada ka abuuray, anaa Ikraan Tahliil dilay." Madaxweyne ma dhahaani eedaysane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagax tuuraan gurigiisaan dhagax tuuraynaa, teendhooyinaan ka hor dhisanaynaa, ma ogolin inuu qalqal naga
Odayaashan nin ka mida oo hadlayo baan taleefankiisa ka waca. Wallaahi bilaahi tollaahi, waxa uu yidhi waa ka yaqyaqsoonaysaa. Hor muuqaalkan sii sheergareeya, xog badan baa inii hayaa. Muuqaalkan leegna saara, meel fogna gaarsiiya. Nin baan wacay maanta saaxiibkaya oo odayaashan ka mid oo aqoon hore aan u leeyahay. Waxaan ku idhi, soo ma ogid baan idhi in Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka maamulayo, Farmaajona uu yahay madaxweyne hore oo aan xil hayn? Markaasuu yidhi, haa. Soo kursigii Hawiya kuma fadhiyaan baa idhi.
Maxaad u mucaaradaysaan baa iri ood kulamo u qabanaysaan? Annagaa nagala rabay inaan kulamo qabanno, inaan shirar beesha Daarood samayno, inaan sidii shalay aad u qaylinayseen oo jidadka u xirxiranayseen oo aad shirarka beelasha Hawiye iyo siyaasiyiinta Hawiye ood qabanayseen, annagaa rabna inaan qabannee, maxaad nooga hormadheen baa iri, adinku siyaasad badinidiina. Markaasuu yidhi, Mawlidow, waa runtaayoo Farmaajo xukunkii waa ka dega, laakiin Farmaajo waxaan rabnaa buu yidhi inuu inta hadlo uu yidhaahdo anaa waxaa sameeyey, anaa dadkaas daayey, sida dadku ay u nacaan. Warsee wax wadaabaaye? Marka wuxuu yidhi, waa kuu jilcinayaa, Farmaajo kursigii waa ka dega, laakiin dadkii baa weli jecel buu yidhi, jacaylka dadkaan ka baabi'inaynaa buu yidhi. War jacaylka iyo sharaftan iyo maaragtay in dad la kasbado, qofku shakhsiyaddiisa asagaa samaystee, ninkan kursigii waa ka degee, maxaad Hawiyow ka rabtaan? Weli Soomaalidii baa jecel bay dheheen, waxba kursigu kursi maran buu ka kacay bay dheheen, kursi maran. Hawiye halkaasay degan yihiin. Weli Farmaajo ummaddii baa jecel, kursi maran buu ka kacay, waa in la mucaarado. Dowladda keliya oo muuqata waa asaga. Mar hadduu waddanka ku soo noqday, kursigii inuu ku noqsaduu rabaa. Mar kale hadduu issharco wuu guulaysanayaa. Marka waa in la mucaarado, dowladdaa lacaga nagu soo siisay buu ku leeyahay. Dowladdu haddaysan nimankaa caawa aysan xirin oo aysan xabsiga geyn, Xasan Sheekh Maxamuud asagaa odayaashaa soo dirdiray. Waxaan rabaa Hawiye inaanu gardhigtaan rabaaye, war muuqaalkan ii share gareeya. Daaroodow, muuqaalkan isgaarsiiya oo Hawiye ii gaarsiiya. War Hawiyow, maanta adinkaa waddanka maamulayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyneah, Farmaajo xukunkii waa ka dega. Shalay markaad caayayseen oo lahaydeen waa Mareexaan, ood qabyaaladda maaragtay odayaasha beelaha Hawiye aad shirka u qabanayseen, ood laamiyada xiranayseen, oo siyaasiyiintiinnii, shiiqaqiinnii iyo wixii aad lahaydeen dad oo idil aad Farmaajo wada caayayseen, ood xagxaganayseen, ood duulaanka ku ahaydeen, annagu waa xishoonayna. Waxaan u xishoonaynana waxaa weeye, Farmaajo Soomaaliyuu mas-uul ka ahaa oo madaxweyne qaran buu ahaa, dadka kama xigtaane joogaan lahayn. Maanta Farmaajo xukunkii waa ka dega. Shalay waxaan islahayn Hawiye kursigaas bay Farmaajo u caayayaan oo u aflagaadeynayaan oo oola dagaalamahayaan ee nacayb kale uma qabaane, iska daaye, maadaama uu yahay madaxweynihii waddankoo dhan. Maanta kursigii Farmaajo waa ka tega, wiilkiinnii baa ku fadhiya. Farmaajaa la rabay inuu maanta mucaarad noqdo, inuu meelaha ka qayliyo, inuu dagaalamo, inuu Xasan eedeeyo. Kulamadii shalay beelaha Hawiye ay qabanayeen, Daarood baa la rabay inay qabtaan. Siyaasiyiinta Daarood baa la rabay inay waddanka qulbaan. Siyaasiyiinta Daarood baa la rabay inay qayliyaan. Adinkii kursiga ku fadhiyey baa maanta mucaaradoo qaylinayo, adinkii baa Daaroodkii ka daran. Bal nin kursiga ku fadhiya oo waddankii madaxweyne ka ah, oo nin xilkii ka dhammaaday oo shacab ah oo musharax ah oo sumcad iyo xil hadda kadib raadinayo, nin caayayo miidiya u soo fadhiisanayo, war nimanyow, see waxni ka yihiin? Hawiyow, laba arrin waad ku ceebaysan tihiin. Dad caqli leh waynu ku jiraa, dad wax garanayana waynu ku jiraa, kuwa gar qaadan kara oo wixii ay ku gardaran yihiin markii loo sheego qaadanayana waynu ku jiraa. Laba arrin iska dhaafa. Juu markii la dhaho shir kastoo aad qabataan, beelaha Muqdisho leh, annagaa Muqdisho leh, beeshii Muqdishoaan nahay baad la taagantihiin. Muqdisho waa xaruntii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u dhexaysaa. Xataa haddii aad dadka ugu badan tihiin oo majority ka tihiin, ka xishooda ereyga ah Muqdisho reer baale oo annagaa leh. Ka xishooda. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii Soomaaliya maskaxda u ahayd oo Soomaaliya laga maamulay. Midu waa middaa, midna waa adinkii oo xukunkii fadhiya oo kursiga fadhiya yaad waxaa eedaynaysaan oo miidiya u soo fadhiisanaysaan, ood beelihii Hawiye shir ugu qabanaysaan, oo siyaasiyiintiinnii iyo madaxdiinnii inta munaasabad qabataan yaad Farmaajo soo habaaraysaan, soo caayaysaan, qaylinaysaan. Warsow ma ogidiin Farmaajo inuu xukunkii wareejiyey? Warsow ma ogidiin in Villa Soomaaliya aad adinku joogtaan? Maanta waxaa la rabay in Farmaajo uu mucaarad noqdo. Raggii la rabay inay mucaarad noqdaan oo qayliyaan Daarood bay ahaayeen. In shirkii beelaha Daarood la qabtaa la raba, in isimada beelaha Daarood ay miidiyaha taagnaadaan baa la rabaa, in siyaasiyiinta beelaha Daarood ay kudlado Iyo maaragtay xisbiye ay samaystaan oy Xasan ku mucaaradayaan baa la rabaa. Inuu Farmaajo sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay u qaylinayeen inuu u qayliyo, miidiyaha soo fadhiistaa la raba. Intii Daaroodna ma samaynayaan. Farmaajona asagoo aamusan yuu idinka ammaan heli laaya. Odayaashii Daarood oon hadlin, oon shir qabsan, oo aan kulamo samaysan baad adinkii qaylinaysaan odayaashiinnii Hawiye. War Hawiyow, xaggee u socotaan? War Hawiyow, caqliga xaggee uga soo tagteen? War Hawiyow, ma xishootaan miya? War Hawiyow, waddanka inaad adinku maamushaan ma ogidin miya? Midda aan la yaabay waxaa weeye, dowlad la mucaarado waa arki jira, laakiin dowlad iyo shacab iyo reero, qof shakhsi ah oo meel deggan mucaaradayo ma arag. War ma waxaad weli u qabtaan in Farmaajo dowladda jeebka ugu sito? War ma waxaad u qabtaan hadduu waddanka ku soo laabto inuu xukunkii maaragtay ku wareegayo si otomaatiga? War hadduu dhowr iyo toban sano waddanka joogo, madaxweyne ma noqonayo inta Xasan xukunka uu fadhiyo.